Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimo badan oo ku saabsan lacag. Waan ogahay Soomaalidu, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga, lacagta aaday u jecel yihiin. Reer Minnesota, war fiican ayaan idii hayaa oo ku aadan child tax credit oo gobolka tii uu bixinayay, stateka Minnesota uu bixinayay, iyo sidoo kalena dhinaca federaalka senator ka mid a senatarada Maraykanka uu soo jeediyey lacagta ay federaalku ku bixiyaan tax returnka ilmaha oo 2000 ah in la kordhiyo. Imise ayuu doonayaa in la gaarsiiyo? Bal aan dib idii celiye, xilligii coronaviruska lacagihii stimulus checka oo 1400 ahaa ma heshay mase ma helin? Haddii aadan helin, IRS-tu hadda waxay leedahay dadkii aan helin lacagtaasi waan usoo diraynaa. Goormo ayaa lasoo dirayaana sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Waan ognahay appkan la yidhaahdo Zelle oo lacagaha la isugu diro bangiyada, Zelle oo dadku hagbadda dhalinyaradu isugu diraan amaba ayuutada sidaa rabtide, ama qofka hadduu rabo ehelkiisa ama saaxiibadiisa inuu lacag gudaha Maraykanka isaga diro. Haddaba.